Kulankani oo ka dhacay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, ayaa waxaa isugu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo, halkaasoo ciidamada Khaatumo ay dhowaan kula wareegeen magaalada caasimadda ee Laascaanood. Waxaana kulanka uu daarnaa soo dhoweyn iyo weliba bogaadin ciidamada iyo maamulka halkaasi dhowaan loo doortay. Dadkii ka hadlay dhammaantood ayaa waxay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in la sugo amniga guud ee deegaanka, maadaama laga saaray ciidamada Somaliland oo muddo halkaasi ku sugnaa. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Qabnaa idinku haddaad go'aysaan iyo haddii kale idinka idin taalla, dhul badanna waa degtaan. Ilaahay ka baqa oo joojiya dulmigaas. Dulmigaad samayseen baa waraabuhu maaragtay dadka qaar u cunay, qaar maaragtay xabsi ay ugu jiraan, qaar jihada ay ka luntay ay u dayoobeen, qaar baabuurtoodii ay ka carareen. Xaqdarrada qofku hadduu sameeyo, aakhriya adduunba uu baaba'aya. Markii hore talaxumo idinku dhacday oo aad idinkoo nabada aad bixi weydeen, maanta talaxumo kale idinku dhicine. Dadka culimada ay waxgaradka waxaan leeyahay, war caamada celiya.
Waxaan ku salaamayaa iyagana salaanta Islaamka. Waxaana leeyahay guusha aad gaadheen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan salaamayaa garaadada, waxaan salaamayaa madaxweynaha, maasha Allah baan salaamayaa. Waxaana leeyahay anigu hal qodob baan halkan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay waxaynu gaadhnay guul, guushaana Ilaahay baa ina siiyey. Waa inaynu Ilaahay ku mahadnaqnaa, waa inaynu Ilaahay u mahadnaqnaa, waa inaynu xuquuqda insaanka inta badan aynu ilaalino Ilaahay idinkiis. Waxaana leeyahay meel kastood joogtaan guusheenna ilaaliya.
Jabaahiirta isugu timi oo rag iyo dumar leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaahay baa mahadda koowaad leh, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxle jamaahiirtayada oo rag iyo dumar leh, oo garaadadayadu ka kow yihiin, madaxweynaha iyagu ka kow yihiin, ciidamadayadu ka kow yihiin, qalabka sida. Jamaahiirta waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay baa guul idin siiyey, guushaa Ilaahay ina siiyey waa inaynu ku mahadinaa.
Madashan laysugu yimi ee quruxda badan ee reer SSC, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waxaan halkan isugu nimi haddaanu nahay gabdhaha reer SSC ee reer Nairobi, waxaanu halkan isugu nimi mahadcelin aan u mahadcelinayno Ilaahay marka koobaad, marka labaadna waxaanu isugu nimi hambalyo inaan u hambaliyayno ciidamadayadii iyo raggayagii halkaa guusha noo soo hooyey. Waxaanu u nimi marka saddexaad inaanu dadka halkaa saqiir iyo kabiir kasoo qaylinaya aanu bal iyagana aan wax yar ka nidhaahno, qof walba wixii uu ka odhan karo. Horta marka u horeysa Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaan nahay reer SSC waan guulaysanay, dhulkayagina waanu xoraysanay. Dad dhul kale ay leeyihiinna uma soconno, mana doonayno. Haddaanu doonaynana mar horaanu Caynaba iyo dhulkayagii aanu soo qabsan lahayn oo saacaddan joogi lahayn, laakiin waxaanu diidnay dulmi inaanu samayno annagoo nala dulmiyey, haddana waxaanu diidnay inaanu aarsanno. Runtii waxaan marka u horeysa yaan ka gudbinay, horta aan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ciidamadayadii sharafta badnaa, geesiyaashayadii baan halkan hambalyo uga dirayaa xoog leh. Waxaan leeyahay wiilashayda qaaliga ah ee lagu dhici waayey ee dalkooda xoraystay, waxaan leeyahay hambalyo.
Inamada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka kulli waan salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa jabaahiirteenna waan salaamayaa, madaxdeenna waan salaamayaa, madaxweynaha waan salaamayaa, kuwa maaragtay 33-ka waan salaamayaa, garaada 45-ta waan salaamayaa, garaadada waan salaamaya, dhulkayga la qabtay oo la xoreeyey waan salaamaya. Hambalyo baan leeyahay, Sool iyo Salaaga iyo Caynay hambalyo, ragga iyagow hambalyo, guul iyo guri nabada, guul iyo guri nabada. Tahliyadaan idiin soo tiray Cabdiqaadir Firdhiye, Firdhi waad firdhisay.
Innagu waynu gobonnimo dagaalannay, marka haddana waynu gobonnimo hadlannaa. Kuma dayan doonno insha Allahu tacaala cid kasta oo ka soo hadlaysa deegaamo ka baxsan SSC Khaatumo, waayo innagu markii xabaddu socotay oo haddii Alla kuu roon yahay.
Dhiiggu socday oo aynu dagaalamanay oo magaaladana la duqaynayey baynu gobonnimo dagaalannay. Maanta oo aynu, haddii Alla kuu roon yahay, guulaysanay oo Ilaahay nasrigiina siiyey, ma gunnimo hadli doonno, insha Allahu tacaala.
Jamaahiirta SSC, qaas ahaan wiilashiyo gabdhaha Laascaanood iyo Goojacade meel kasta ka dagaaltamayay, alxamdulilah. Mahadda koowaad Ilaaha iskale, mahadda labaad waxaa ku mahadsantihiin difaacaana difaacdeen iyo wax kasta aanoo samayseen. Maanta Goojacadde waa free.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa waxa uu daba joogaa kulamo kala duwan oo ka dhacay caalamka, kuwaasi oo lagu bogaadinayay horumarada ciidamada Khaatumo iyo kuwa SSC ay ka sameeyeen gobolka Sool oo dhowaan tanba ahaa goob dagaal. Maxamed Cabdirashiid Tolman, SBC, Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.